Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaasha Naciime Geesi, waa ku salaamaya in badan, i waran?
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada.
Waa hadhownahay, maasha Allah. Aad iyo aad ugu cudaarayna haddii aan xilli adag, walow aan ballansanayn, Naciimo, haddii aan kuu nimi.
Maya, waa ballansanayn. Xilligii ugu habboonaa oo munaasab ah ayaa ii imaadeen.
Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dee Gurigan waa gurigiini.
Si fiican waa.
Anna istuudigiina waa istuudigayga.
Aad iyo aad, aad iyo dad Kala mataqaana kala fogmaneyn.
Aada u weyn.
Naciimo, runtii asxaabtay daawanaysa, Naciimo qof maasha Allah wax badan og oo usoo jeeday, usoo joogtay waaye. Naciimo, waxaan rabnay barnaamijyo inaan bal kaa wareysano. Sanadada dal soo dhaafay dad badan ayaa Qaahira imanaya. Waxyaalaha ku jira ama sirta ku duugan bal inaan wax nooga faahfaahisan jeclaan lahayn, dadkaas waxay u yimaadaan.
Waa sax, Qaahira dad badan ayaa kusoo qulqulayo. 2024-tii waxaa beentaa dhahday 2025-tii.
Si fiican.
2025-tii waxaa kusoo qulqulaya dad aad u fara badan oo Soomaali ah. Halkay awal ka imaan jireen dadka qurbaha, laakiin hadda waxay ka yimaadaan Soomaaliya. Ama ha ka yimaadaan caasimadda ama ha ka yimaadaan gobolada.
Soomaaliya, si fiican.
Waxay u badan yihiin dad Soomaalida halkaan imaado wadankan Qaahira 2025-tii bilowgeeda ilaa dhammaadkeedii dadka ka imaanaya wadankeeni.
Si fiican. Aad iyo aad waa mahadsantahay, Nicimo, laakiin waxyaalahan rabno inaan aragtida saarno waxay tahay dadku badanaa, dad aan arkay waxay leeyihiin waxaan u nimi caafimaad, dad badan loo keenay caafimaadna waan arkay. Sanadadii hore waxaa la aadi jiray Hindiya la aadi jiray, marka maxaa isbedelay, Nicimas, bal haddii aan ku weydiino?
Wallaahi anba waa arkaa dad badan, waxaa xitaa arkay oo la yaab ah dad Hindiya tegay oo haddana Qaahiro imaaday oo qaliimo kusoo maray Hindiya oo haddana hadda inta imaaday oo Ilaahay amarkiis halkan ku caafimaaday, sida qaliimada dhabarka oo kale, qaliimada caloosha oo kale, jilbahoo kale.
Si fiican, aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Dad Turki ka imaado halkaa imaado waa arka, dad ka imaada Hindiya oo halkaa imaado waan arkay. Marka waxaan isleeyahay inay uga qarash yar tahay, inay guri ahaan markay dadkii dadaa la socda xanuunsan meeshay degi lahaayeen oo kale, dhaqaatiirtii halka Hindiya qarash badan ku baxaya iyo waana kasii fog tahay soomaan, Qaahira uga dhow dadka danyartaa weliba aad dadka
Aad iyo aad. Nacimo, laakiin si fiican, Nacimo, laakiin dhinacyo badan inaad taabatay run ahaantii. Dhinaca kharashkaa taabatay, degaankiibaa taabatay, haddana waxaad sheegtay, Naciima, dhakhaatiir badan oo Hindiya loogu tegay in intay wax soo qaban waayeen ay Masar dadkii la keenay, Masarna Ilaahay caafimaad ugu daray, soo ma?
Aada u weyn, aada u weyn, anaa arkay, indhahayga saaray.
Si fiican, si fiican. Marka waxa ay leedahay waxa waaye dhinaca dhaqaale iyo dhinaca caafimaadba Masar waxa waaye is the best miyaa leedahay marka?
Haa, because waxaa arkaysaa qof dhabarka wax laga qaban waayo oo asagoo wheelchair ku socda halkan la keenay.
Si fiican.
Alxamdulilah, qalin saacado qaatay oo galay, wuuna ku fiicnaaday.
Maasha Allah.
Marka oo dhowr qofood hal iyo laba gabar hadda waxaan ogaa aniga Turkiga tagtay, Hindiya tagtay, Malaysia tagtay, haddana inta ku caafimaaday.
Maasha Allah.
Marka 85%, 90% ama 100% iska dheh, halkaana ugu fiican markii loo dhanka lafahoo kale, sida jilbaha, dhabarada, lafaha, qalimada oo sida wadnaha oo kaleenta la qalaayo. Ilaahay ha caafiyo. Marka way kala duwan yihiin dadka laftirkooda halkaan imaanayo, xanuunada u imaanayo ku xiran tahay iyo qof walba, laakiin waxaa isle waxay u doorteen Masar qarashka iyo qof walba iyo jeebkiisa. Dad waxaa arkaysaa laakiin Hindiya tegay oo Turkina tegay oo haddana inta imaada arkaysa.
Iyo dhakhaatiirtaba Si fiican, Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa la dhahay nin buka boqol u taliye. Marka waxaa la dhahay inta uurka bukla iyo dimankaa ku bukaa Soomaalida waxaa waaye bal meeshu caafimaadkaaga ku jiro Ilaahay baa og. Daduu Ilaahay ku bogsiiyaa jiro. Dad ka eed sheeganaana waa arka, laakiin way yar yihiin, ma badno.
May aad u yaryihiin aad, sababtoo ah dhakhaatiirta Si fiican, dhakhaatiirta caalamka markaad fiiriso, run ahaantii Masaarida ayaa waxa waaye aad meel kasta aad ka helaysaa dhakhaatiirtooda.
Aada u weyn, boqolkiiba 100.
Taa waan aniga aaminsanahay, waan ogahay. Sida Naciima sheegtay, dad badan oo Turkiga wax looga qaban waayey, Hindiya wax looga qaban waayey, aan laftigii waan arkay oo Masar intay yimaadeen Ilaahay caafimaad ugu diray. Marka dhakhaatiirta Masaarida horta layskuma hayo, waxa waaye maasha Allah, Ilaahay cilmi waa siiyey. Naciima, waxaan kaloo aan rabay in aan ku weydiiyo, annagoo aanan ka dhex baxayn yani xayndaabka caafimaadka, dadkaas xoogaa waxaa u badan aniga aan arkay dad kansar la daalaa dhacaya. Marka adiga musoo joogtay macnihi?
Haa, wallahi horta Allaha caafiyo.
Si fiican.
Cudur halis ah oo hadda Soomaalida kusoo bata waaye. Sida u badan 50% amaba 60 ba iska dheh, Soomaalida inta u badan waxay halkan u yimaadaan kansarka dhuunta, kansarka dhiigga iyo kansarka beerka ku dhaco.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Allaha naga najeeyo.
Amiin ya rab.
Marka hadda laftirkeeda ani cimaaradan aan deganahay dad baa ila degan, Allaha caafiyo, oo hal iyo laba ahayn.
Amiin ya rab.
Allaha caafiyo. Marka inta kale aan ogahay oo halkaan u imaaday dhankaas iyo kansarkana waan arkay, weliba isbitaal khaasa inuu leeyahay la ii sheego, gabar hadda isbitaal la seexiyo kale oo laga daalay. Dhiiggaa lagu shubaya, dhiiggii meel uu ka baxay lama yaqaan. Soomaaliya lagu soo daalay, halkaa marka la keeno waxaa laga helay dhiigga kansarka inay qabto, isbitaalaa la seexiyey. Isbitaal u qaas ahaa jiraba kansarka. Ilaahay ha caafiyo intay xanuunkaas uu haayo. Sababtana ma aqaano wallaahi, waa 60% waa wax badan.
Aad iyo aad, waa nisbe aad u badan si fiican.
Siday u badan yihiin haddana midka kansarka oo beerka iyo dhiigga iyo dhuunta ah. Marka Ilaahay hanaga haayo inta u xanuunsan oo la il daranne, Ilaahay caafimaad tamaam ha siiyo. Caafimaadkay halkan iyo dabiibkay u yimaadeen, Ilaahay baa caafimaadka bixiya, caafimaad Allah ugu daro.
Aamiin, aamiin ya rabbi. Nicmo aad u mahadsan.
Oo waxa aan rabayba in maanta maxay ahayd waayahan dambe weliba xaafadan Sahraa aan deganahay zaa'id dadka waxaa soo dego oo aad caafimaadka u imaadaa degan.
Waa arkay si fiican.
Waxaa arkaysaa markaa banaanka u baxdoo kale subaxdeed intaasoo qofood oo socoto isbitaal u socoto. Xaafadda maa deganta, anaga caafimaad u imaan, ama ku dhaha qof ku dhahayo qof oo familka oo caafimaad u imaadaan la socdaa. Marka xaafadaha u badan waana xaafad iska danyar oo shacbiyad waa taqaanaa, saas darteeday marka u doorteen, anigana saas darteedaan u arkay. Ilaahay ha caafiyo wallaahi Soomaalida zaa'id.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, waa runtii run waay Naciima, runtii dad badan waan arkay laftigeyga. Marka Naciimoy, waxa waaye abaayoy, 70% ama 60% waaye. Waayadii hore ma lahaan jirin Soomaalidu, waxa waaye cudurro iska yaryar oo la daweyn karay ahaayeen. Marka yani marar badanna focuska ayaan saaray oo baaritaano badan aan ka sameeyana way jiraan. Marka maxaa cause gareeyey Naciimo ahaan, maadaama tahay qof wax badanna og, wax badanna soo shaqeeyey, cilmina aan ku tuhmayo, Naciimo, maxaa cause gareeyey aad is leedahay marka?
Wallahi hadda cilmi aan dadka dheerahay ma arkin kowde, laakiin Qofka markuu wax badan bulshada ku dhex jiro wadankiina, aniga wax badanaan kaaga dambeeyo oo idinka dadka halkan ku dahaa tihiin.
fiican. Si fiican. Si fiican, si fiican.
Ani waxaan isleeyahay dadka ganacsatada cuntooyinka ay keenaan sida baastada, bariiska, saliidda, cabitaanada dhacay aan control lahayn, degado kale qalab shaybaar ma yaalo, elaboorka oo kale qalab shaybaar ma yaalo, wasaaradda caafimaadka ma kontarooleyso wax kasta Elaboorka laga soo dejinaya ama degadii ummadii Soomaaliyeeda loo keenaya.
Qalab baaritaanna lagu baaro.
Ummadiina ma rabaan wixii dalaga wadanka ka baxay, ma rabaan, sida saliid macsaradii oo kale, xitaa saliidda gabaldayada anaga laga helaa wadankeena. Sida galeydii, digirtii, masagadii ama haruur qofba se u taqaano. Digirteena xitaa waa mid oo salbuko oo cagaara iyo mid digirteena caadiga ah.
Caadiya.
Wadankeena waxaa ka baxo bocoradii oo kala duwan, waxaa ka baxo yaanyadiyaa ka baxdo, bataatigiyaa ka baxo, qarihiyaa ka baxo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Bocorka keligiisas afar nuuc ah waa bocor gaduud oo sabaaxiil la dhaho, bocor cadde, bocor katiito, bocorkaaba tiradaas ka batay. Marka dadkii waxaad moodaa waayihii hore ma la arki jirin qof sokor qaba ama dhiig kar qaba ama kansar, wuu yaraa. Laakiin hadda waxaan isleeyahay wax wada gasacaysa, caanihii waa gasac, malaay gasaca, saliidii oo maxay aheeday ayadoo fadhiso cayr noqotay.
Caagaday isaga jira, Si fiican.
Caagadahan biyaha oo sida biyo waxaa jira warshado badan oo wadanka kusoo batay, biyo caafi ah lagu leeyahay.
Si fiican.
Marka shirkadahaas biyaha laftirkooda caagadahay ku shubaan waa caagado balastiga. Dowladda ma la xisaabtantaa warshadahaas degmada ay ku yaalaan iyo laamaha faydhowrta? Ma tagaan oo ma fiiriyaan, maadaama ay warshada magaalada ku dhex taalo, haddana ay balastig ay wax ku shubayso, dee canshuur unbaa laga qaadaa. Marka waxaan dhihi lahaa ganacsatada Ilaahay uga baqaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaadan adiga qoyskaaga siinin, waxaa cunaya dad familkaaga oo kugu dhiiga, kugu hayb ah. Mana fiicno waxaad adiga maxay aheeday aad ku keentay wax dheydkooda dhacay, aad adi xitaa guri ahaantaada, nafsad ahaantaada, ganacsi ahaantaada uma fiicno.
Si fiican.
Dowladdana waxaan dhihi lahaa idinkaa waddankaa u dhaartay, wax kastoo waddanka lasoo gelinayo, degaday kasoo degaan, elaboray kasoo degaan, iskama soo buubaan. Waa in ciddii shaqo kule In ay koontaroosho.
In la baaro quality-ga cuntada si fiican.
Iyo Xitaa dhakhaatiirta sabab waa isbitaalada tirada badan leh, farmashiyaasha tirada badan leh.
Aad iyo aad iyo Si fiican.
Qof walba farmashi oo iska furto. Canug walba waxaa arkaysaa shantii canug oo jaamacad soo dhamaysaba caafimaad ay barteen, farmashiyaala la iska furanaya. Islaanta farmashiga galabta iska tagaysaa, shubana canuga iga haay, aniga laabta ay ololeyso, aniga maxay ahayd infectionka dhiiga, filimbooyina maqribka ku wada suran. Xitaa waxaa arkaysaa, mataqaanaa, wallaahi dad daawooyin lasoo siiyey la duraayo ku dhintay jiro da gabadha familkeena ah cirbaday qaadatay, farmashiga tagtay, ku dhimatay, inkastoo sababtii ajashi socotay.
Subxaan Allah. Waa jiraan, si fiican.
Marka xitaa dhakhaatiirtan hadda wadanka kusoo bataa kamid ah, dadka daawada keenaa kamid ah. Wasaaradda caafimaadka waa inay kontarosho isbitaaladan farmashiyaashooda iyo farmashiyaasha degmooyinka, maxay aheeday, ay guddi u xil saarto oo isbitaalada la booqdo, xaafadaha farmashiyaasha la booqdo, maxaa dhacay la dhaho, lagula xisaabtamo. Dee ninkan ganacsiga marka lala xisaabtamayo, lacag badan oo ganaaxa iyo goobtiisii ganacsiyo la xiray, wuxuu u baqayaa hantidiisa.
Si fiican. Boqolkiiba.
Dee wadankan hadda aan joogno, farmashiga intaa iska taga ama sandeliyo, qofba se u taqaano, kaniini ama daawo in dhaqtar ii qor horta ma gadan karo. Antibiotic laftarkiisa wax yaroo xadidana la ogolyahay, iskama soo gadan karo.
Si fiican.
Marka Soomaalida waa inay ogaataa in maxay ahayd isla xisaabtan uu yimaada. Wasaaradda caafimaadka ka gaabisay, wasiirkii ganacsiga ka gaabiyey oo alaabtan ganacsiga magaalada soo galaysa aan kontarooleynin, degadiiana qalab shaybaar ee oolin, qof walbana wuxuu iska furanaya farmashi, daawo iska keensanaya.
Si fiican.
Dhakhaatiirtan wadanka jooga xitaa maxaa shahaadada aqoon intee uu leeyahay? Waxaa arkaysaa ani adaa isbitaal tagayno, bac madow daawa oo cirbado ku jiro oo filimbo ku jirto Anoola soo buuxina, ani ada isku cudurana, hiblaayo iyo hiblaayo waa isku cudur, hal kaniini hal cirbadaan wada cunayna.
Waaba arkay, waa arkay, si fiican.
Waa dad hal dukaan iyo hal farmashi wax ka cuno.
Yani qof kastoo xanuunsan, yani dadku isku dawo ma qaadan karaan. Ma fahamtay?
Haye, marka waxaa arkaysaa adi maxaa laguu soo qoray, waxaa arkaysaa intaasoo qofood oo isku daawo loo soo qoray. Haye, dhiigoo kale hadda matal isbitaalaa tagay, dhiigaaba layga qaadaa, soo maha? Dhiigaa lay diray. Dhiigga meel kale intaa loo tagaa ama isbitaalka gudihiisa kaga qaad, maalin kadib, 2 maalin kadib. Dheecaanada sidoo kale. Adiga hadda waxaan tagaya subaxdii 2 saac ama 3 saac, dhiigaa layga qaadaya, duhurkii waaba haystaaba jawaabda. Dhiigaa layga qaaday, kaadiyaa layga qaaday, saxaraa layga qaaday, jawaabdiyaa laysiiyey, warqad dhan. Farmashigaan tagaya, bac daawo wataa.
Goormee la baaray? Goormee dhakhtarkii baaray? Goormee la fiiriyey?
Waxaas ma jirto.
Yani waxaasoo dhan lama fiirin.
Haye, Dhakhtarkan 200 oo qof qaabilayo oo fayl ugu jirto, goormuu jaanis u helaa qofka?
Waqti uu ku fiiriyaba ma hayo. Maba.
Waa dhakhtarka waa inuu la sheekaystaa oo uu fursad u helaa qofkan hadallo badan.
Si fiican, si fiican.
Ayagaaba wuxuu ku leeyahay qofka dhakhtarka markuu tago, "Dhakhtaro, caloosha ay xanuunays, madaxa inay waxaan u malaynaa malaria iyo hees inuu fiiri." Adiga haddaadba og tahay waxa ku haayo, adaaba isdaaweyn lahaa. Marka dhakhtarka u tagtid
Waxaan u malaynayaa baa daba lagu qoraa.
Haa, marka waxaa la rabaa adaaba dhakhtarka u fuday 200 oo qof oo maalinta qaabila ama 150 oo qaabila.
Asu lacagtaasuu fiirinaa marka.
Lacagtiisoo fiirsanaya iyo lambarkaa $7 ama $5 lagu jaraya, daawadii lagu diraya, dhiigagaa lagu diraya, raajooyina lagu diraya, iskaanaa lagu diraya, waxaasna hal maalin ay soo wada baxayaan. Hadda waxaan ogahay gabar ayaan dhexdiisa ii imaaday.
Si fiican.
Dhiigkaraan qabaayay dhihi jirta meesha Shaqay u imaaday.
fiican.
Marka dhiigkaraan qabaa muddo 5 sano ah. Waxaan dhahay maadaama marka waa laabanaya dhahay, maadaama aa wadanka kusoo go'do, shaqadii aa weysay, waxaan dhahay walba lacagii qarashka kaa soo baxdee, meeshaan isbitaaladeeda iyo baaritaanka waxaa waaye lacag yar waaye, isbaar dhiigkarkaa lagugu sheegayo wadankii, daawo sax iyo dhakhtar sax ma jiro, isbaar walba.
Si fiican. Aad waa ra'yi fiican wallah.
Maanta qofka oo kasoo baxay, qarash kasoo baxay, Waa isbaaraan ku dhahay, way iga diiday.
Si fiican.
Dad waxaa jira isbitaalada ka aaminsan faabiyo qofkas oo waa inuu la socdaa caafimaadkiisa. Sanad kasta waa inaad martaa caafimaad oo check up oo guud inaad marto.
Check up. Si fiican. Si fiican, aad iyo
Sokortaada, dhiigaaga, cabirkaaga, miisaankaaga, keliyahaaga, beerkaaga, maxaa kugu soo siyaaday sanadkaa, maxaa kaa naaqusay.
Keliyahaaga. Aad iyo aad
Soomaalida wayba ka baqaa in wax laga sheego. Marka gabadhii wax badan aan ku qalqaali, waa la yaabaan laftirka, waxaan isdhahay, "Bismillah, sidaan dhan maxaa ugu qalqaali ma dhakhtaraa hadda contact la soo gasha camal?" Marka waxaan ku dhahay, "Walaali, fiiri, ani isbitaal meeshaan iga furna, dhakhtarna kuma laakiin maadaama qarash kaa soo baxay, isbuucna aa joogto, haddana rabtid inaad laabatid, walba asxaankaa ka waxaa ka faa'iida Masar ha noqoto inaad check up marto."
Dantaadaan ka hadlaya. Haddana baaritaanka nicmaan kugu diray, baaritaanka ka lacag maaha.
Lacag ma baahanbo. Waa u sheegay, lacag badan ma haddaa lacag ka baqaysidaa ku dhah. Markii dambe wallahi way fiirsan doontaa clipkan. Xamdiyaa lahaa, reebondheer waaye, saaxiibtay waaye, diris horena waa aheen. Gabadhii check upkaa geynay, dhiigaa loo diray, waa la baaray, computeraa la saaray. Dhinacan kilina way xanuuntahay dhahday, kiliya muddo dhowr sano ay xanuuntay dhahday.
Dhakhtarka wuxuu dhahay weligaaba keli lagaama qaban.
Bisink.
Feerta naaska hoostiisa ah aa wax yar xanuun jug ma aqaano kaa gaartay, wax badanna ma ahan. Daawo yar oo antibiotiga loo soo qoray. Dhiigkarkii ee 4ta sano ee dhihiisa dhiigkaraa qabaa iyo 5ta sano, waxaa la dhahay weligaaba kuguma dhicin.
Ha oran Ma qabtaa?
Weligaaba kuguma dhicin. Ka sheekay gabadhii fajacee la noqoto. Waxay Naciima waa kuu duceeye, wallaahi bilaahi, haddeer ka waran, dhiig karaa qabaa dhihi jir, wax walba iska ilaali, hadda iska ilaaliyaa ku dhahay. Laakiin caafimaadka waa 5 sano laba dhakhtara iga sheegay dhihis, isbitaalaa tagay, isbitaal kalaa tagay, waxay iga sheegeen inaan dhiig kar qabo. 5 sano, 4 sano qof dhiigkar inuu qabo u haystay oo familkiisana inay qabaan iyo odagii ayada qabay iyo inay dhiigkarkaas xaajigeeda ay qabto, waxaa dhiigkaray qabtaa, buuqa laga ilaaliyo, problemka laga yareeyo. Dhiigkarna ma qabto, qof caafimaad qabo. Marka daawo yaraa loo soo qoray, maxay baaritaankeedana way martay, wax kaloo aa qabtid malaha la nadiif hataa, maasha Allah. Marka waxaa fiir bal hadda dhakhtarkaas iyo dhakhtarkii kale isku raacay inay dhiigkar gabadhan qabto, haddana isku raacay inay kili xanuunayso. Marka waxaan dhihi lahaa
Waa la qiyaasay, lama baarin qofkaas, qiyaasaa wax loogu sheegay.
marka ma Jirto. Dhakhaatiirta laftirkooda waa inay kontaroolaan Aqoon intuu leeyahay, maxaa caafimaad kuu soo bartay, ma dhakhtar guuda, ma dhakhtarka maskaxda, ma kan lafaha, ma kan beerka, ma keliyaha, ma uurku jirta, muxuu yahay kan cunaha iyo sanka iyo neef mareenka, muxuu yahay?
Aad iyo aad iyo aad.
Ma wax jira ma laha.
Wallaahi Naciimo, aad iyo aad aad iyo si fiican.
Qof walba magacoo intoo meel ku xardho oo guri iska kiraysto, rinji marmaryo, dhowr shaqaale iyo hal nin oo cadaan iska keensta. Waxaa loo isbitaal hebel naag cadaan iyo nin cadaana ka howlgalo, dadkeena cadaana la daba dhiga.
Hadda ka horena waxaa lai sheegay, nin baa wuxuu dhahay mid dhakhtar ah wuxuu ka shaqeynaya uu dhahay Lubnaan muu dhahay, haa, meel maqaaxiyuu ka shaqeyn jiray. Waiter uu ahaa, Muqdishoana ku arku dhahay isagoo dhakhtara. Waxyaalaha la yaabaysa.
Waa macquul, ani ma dhahayo ma jirto.
Ha, nima iigu sheekeeyey.
Waxaana suurogalaynin mala Xamar.
Ha, waxa waxyaalaha aan la yaabo
Dad waxaa arkaysaa 30kii sano burburka ka faa'iiday waxyaabaha ay wadanka keenayaan oo cid la xisaabtamaysa ay jirin, hadday noqon lahayd raashiin oo dhacay, hadday noqon lahayd daawo dhacday, wax kasta wadanka iska keena, hadday noqon lahayd hubkan hadda la isku dagaalayo, tuutaha baktiga, dee wadankan adaa leh.
Wallaahi Ilaahay si fiican.
Qof walbuu mas-uul ka saaran yahay. Madaxweynahan shaqo kuma le, waa uga siman tihiin, ra-iisul wasaaraha uga siman tahay, xildhibaanada, wasiirada. Soo wadankan aday mas-uuliyad kaa saarta, ama ganacsi ahow, ama shacab ahow, ama arday ahow, wadanka waxaa keenaysid iyo waxaad ummadda ka gadaysid wax nadiifa oo Ilaahay aa uga baqday inay noqoto.
Aad iyo aad.
Ee inta xanuunsanna Allaha caafiyo.
Naciimo Aad iyo aad Naciimo, aad u mahadsan tahay. Runtii tan dhakhaatiirta aqoontooda in dowladdu iyo laamaha amnigu iyo dhakhaatiirteennii horeba inay fiiriyaan waa dadkan ajaanibka oo dalka la keenayo aqoontooda in la fiiriyo waaye, baaritaan dheerna lagu sameeyo. Tan kale Naciimo aad ka hadashana waxa waaye, maasha Allah, waa runta cuntooyinka looma fiiriyo, quality control waxa yidhahda ma jirto oo tayada cuntada lama fiiriyo. Laakiin Naciimo, dadku ma fahmayaan badanaa laamaha hadday waxa dhahday laamaha fayadhowrka, dad badan baa fayadhowr garanaya, Naciimo, ma fahanti?
Ha, fayadhowr micnaheedu waxaa la dhahaa
Si fiican.
degmo walbo Ha, xaafad walba degmay leedahay, soo maha?
Aniga waa fahma, aniga waa aqaan. Si fiican.
Macnaha degmo kasta waxaa ku yaalo
Goob caafimaad waaye.
Maya, goobtii degmada lagu shaqaynayo oo qayb saldhiga leh, qayb ka dhex furan tahay arrimaha qoyska, qayb ay ka dhex furan tahay maxay ahayd qaybta faydhowrka iyo nadaafadda iyo milaamileyda. Soo faydhowr waxaa la dhahaa suuqa inay tagaan oo ay kontaroolaan nadaafadda hooyada qudaarta iibinayso, ninka maqaayadda iibinayo.
Hadda waa qaybta caafimaadka MC MC MCH oo kale camal waa qaybta caafimaadka waaye.
Maxay aheeday Caagadahan biyaha lagu shubayo caagada nadiifa ma yihiin? Goobtan biyaha lagu sameynayo goob nadiifa ma tahay? Soo faydhowr waxaa la dhahaa wax kasta oo caafimaad ah oo nadaafadda soo hoos gasho.
Wax kastoo caafimaad. Aad iyo aad, aad iyo Kalb ma khaldanid, waa goob caafimaad waaye.
Haddaanan khaldanayn. Waxaa laga yaabaa xoolaheena xitaa wasaaraddii caafimaadka inayna soo marin xoolahan layska qalaayo laftirkooda, xoolaha laftirkooda noolahay cuduraa ku dhaco.
Fiir ama cisbitaalay noqon kartaa Naciimo. Fiiri Naciimo.
Xanaanadii xoolaha ma soo martay? Caafimaadkooda ma la fiiriyey? Neefkan subax kasta la qalaayo xanuuno uu lahaan karaa, ma caafimaad qabaa?
Si fiican, Si fiican, si fiican, Si fiican, si fiican.
Ma jirto. Wax howlo badan oo waxaa jiro dowladda dhalinyaradana ay shaqo u noqon karto oy tahriibka uga mashquuli karaan, ummadana lagu badbaadin karo oo xaafad kasta laga samayn karo.
Beentaa maahan.
Ma fahmaysaa?
Si fiican. Laakiin Naciimo, waan kugu daree, waa run, fayadhoor waa goob caafimaad ama isbitaal bay noqon kartaa. Adigu waa yani saa hadalka u dhigtay.
Qofkan waxa meesha ku iibinayo meel nadiif ma tahay?
Si fiican. Exactly.
Wuxuu wax ku shubaayo wax nadiif miya?
Wax Nadiif miya, si fiican.
Yaa kontarooli kara marka? Amarka dowladdaa laga rabaa.
Dowladda laga rabaa. Naciima, aad ba ugu mahadsan tahay. Maadaama qeybaha ka hadashay, hal qeyb oo aan isdhihi karo waxay u noqon kartaa bulshaweynta Soomaaliyeed waxtar waara, maxaad oran lahayd dadkaas inay cunaan dhanka cuntada, maadaama aad wax badan aad ka soo hadashay, bal dhanka cuntadana ku dar.
Adigana. Wadankeena wallahi dalag fara badanaa ka baxo.
Dalag maxaa la yidhahdaa?
Dalag waxaa la dhahaa waxa dhulkeena ka baxo oo la beero, wixii la beero oo dhan.
Beeraha. Beeraheena. Haa, si fiican.
Khudradda oo kala nuuca, cambihii, babaygii, cananaaskii, canuunigii, qarihii, bataatigii, bocoradii, yaanyadii, digirtii oo kala nuuca, galeydii, masagadii, waxaasoo dhan aa ka baxo oo la isticmaali karo.
Si fiican. Si fiican.
Xitaa bariisaa ka baxa wadankeena, Jowhar, bariis Jowharaa la dhahaa.
Maasha Allah.
Reer Jowharka way cunaan. Ani Jowhar waayaan deganaa, way cuni jiray. Waa bariis macaan badan, mushaariyaa ka dhigan kartaa, bariis caadiyaa ka dhigan kartaa, dalaga wadankaaga ka baxay, qudaartaa ka dhigan kartaa, ma fahantay? Marka haddaad cambuulo galley iyo digir isku darsataa kaa badan, haddaad salbukada kaligeed karsataa kaa badan, digirta cagaaran, haddaad karsato soortoo kaleenta kaa badan, ood caanahaagii iyo koostadii, cagaaro kala noocaa jiro, bahal beri branches la dhaha jirto ama bukurey ay dadka u yaqaan reer Xamarka, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Marka wadankeeni dalag fara badan, dalagna waxaa la dhahaa waxyaabaha dadka beeraleyda u yaqaanaan, laakiin dadka beeraha tacbanin kole qofaan moog ma laha. Dalag waxaa la dhahaa waxyaabaha la beero oo dhulkaaga iyo wadankaaga kasoo baxo, wadaniga ah. Waa uga maarantaa bariis laguu soo dhoofiyo wax laga sameeyey aadan ogeyn oo kiimika ka buuxdo. Ogo waxaan warshaday soo maraa kiimika ka buuxdo, haddana dheydkooda inuu dhacsan yahay, baastadii, bariiskii, sokortii, ma fahantay?
Si fiican.
Marka malab saafiya wadankeena ka heli kartaa oo sokorta aa uga maaranto ood cambuulada ku cuni karto, cabitaanka ku shiidan karto.
Aad iyo aad.
Marka wax badan oo dadka ay cuni karaan oo isticmaali karaan oo iskaga yareyn karaan waxyaabahan kiimikada aa jiro oo buuxo.
Naciimoy, waxyaalaha aan isdhihi karo aad dadka horta hadalkaagu dhan maasha Allah waa hadalla mataqaana wax ku oola waayo, wax badan dadku u taraaya, laakiin waxyaalaha ugu daran dadku quraacda waddanka hadda aan joogno ceeshaa la cunaa, ceeshkaas qamadi ka samaysan, dowladda doonta ha siiso, laakiin ceeshkaasaa la cunaa. Dadkeena burka loo keeno aad bay uga cabanayaan. Waxa waaye dadba waxay ku leeyihiin burka marka biyaha saa loogu shubo wuu kala cararaya. Ma fahamtay? Marka maxaa is oran lahayd quraacda way ku bedelan karaan?
Wallaahi masagada ama haruur ay dadka qaar dhahaan, haddii la shiido iyo bariis jowharka iyo qamadiga anaga nooma baxa.
Si fiican. Maxaa la shiidaya dhahda, Naciim, igu soo celi.
Masago.
Masago.
Masago, ma taqaan masago?
Masago waa garanaa si fiican.
Dadan garanaynaa jiro reer waqooyi, dad Soomaalida waa kala lahjad. Haruur may dhahaan, haruur ay dhahaan dadka qaar.
Masago. Haruur. Haruur, okay.
Masagadaas, galeydoo kale, bariis jowharka oo kale,
Haruurkaas. Bariis jowhar.
Boorash yar. Wadankeena boorash kama bax, laakiin waa la keenaa.
Waa la keenaa, si fiican.
Qamadiga oo kale waa la keenaa.
Waa la keenaa.
Haddaad intaad isku shiidato oo haa, aad burki meesha aad bur keligiis ka qasi jirtaad wax yar uga darto.
Waa la isku shiidaya.
Ma fahmaysaa?
Wax yaroo Beenbeenaya.
Haa, wax yar. Waxaa u badan waxyaabihii dalaga.
Si fiican. Ha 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 Ha, si fiican.
Ma fahmaysaa? Xulbaa gees ugu dari kartaa, loosaa kas yar ugu dari kartaa, sisinaa ku dari kartaa, waxyaabo isku kaa dardarsanaad shiidanaysaa, caagaa ku shubanaysaa, waa tirtire, waa daboolana, weela dhex gashanaysaa.
Maasha Allah.
Asagaasoo laba kooba hadduu familka badan yahay iyo wax yar oo sacaba oo bur ahaa ku daraysaa. Cusbadiyaa ku daraysaa, biyo yaroo qandaca, waa garaacaysaa, muufa, canjeero. Haye, waxaa uga maarantaa moxoga. Moxoga haddii inta la qalajiyo, hadda waa arkay dad badan oo maqaayadaha ku karinaya ama shiida. Anaaba hadda waddankaa ka dirsado, wuu ii yaala. Isagoo soo rasoo mishaari ah, canjeerada xitaa marmar asaan ka dhigtaane. Waxaa shiidaysaa moxogaas, fufu ay dhahaan Kenyaatiga.
Fufu.
Haa.
Haddaan kula socdaa, haddaan kula socdaa.
Adi xitaa waa maqan tahay.
Waa kaa dhacay, haddaan kula socdaa fufu.
Haa, fufugaas.
Si fiican, aad iyo aad.
Sorry.
It's okay.
Hergab xunoo sun oo virus oo dadku soo noqnoqonayana dhiba. Marka fufugaas waa moxogay. Xitaa waxaa ka baxa wax maan oo la dhaho waambo.
Waanban waa garanaa.
Haa, waambahaas iyo moxoga iyo masagadii iyo galeydii iyo bariis jowharkii laysku shiiday aa uga maarantaaba bur. Muufo Kuu noqona, canjeero kuu noqona, sooro kuu noqona.
Beenta maaha.
Xitaa fiir, fufuga caadi ah inta loo dhaqo loo jarjaro, aa sida bataati macaanka camal loo karsadaa.
Waa qaana si fiican.
Haye. Bataati macaanka oo kale ya asaga laftirkiisa Afrikaankan way qalajiyaan, way shiidaan.
Fahmaysaa? Marka wax badan oo dadkeena uga maarmi karaan burkaa jiri karo.
Wallahi taasaan been tahay.
Caafimaadkaaga ha iska socona, isla soco.
Isla soco. Wallahi Nacimo, aad iyo aad waa ku mahadsantahay walaashay Nacimo. Marka qaybtood intaan ku wareysanay waxaan isweydiinayay, Nacimo, yani medical background miyay leedahay, yani khalfiyad oo yani waxbarasho oo caafimaad miyay leedahay? Waayo dadka dana daawana waxaa ka hadlayso dhan basically waa medical waaye, the way you eat, the way you behave, yani wax kasta markii la fiiriyo. Marka adigi ma bal wax iga dheh, bal ma caafimaad baa soo baratay mise?
Maya, ani wax caafimaada sooma baran. Waxaan la cunaayo oo dalagaane, dee markaad hooyo tahay oo ilmihiisid wixii caafimaadka u fiican iyo waxaan u fiicnayn marka anaga yareen oo dhalinyarada ilmaha korsan, dee waxaas kalama jecleen.
Si fiican.
Laakiin hadda waxaad arkaysaa wacyigelin fara badan oo sokorta in la yareeyo, burka in la yareeyo. Qof walba adigoon gym galin, adigoon orod samayn, adoo socod galin, adiga aa cuntadaada kontarooli karo.
Si fiican, afkaaga wixii galaya.
Waxyaabaha xanshirta qolofta lene waxaad dareemaysaa maalintaad bariis iyo baastada intii maalintaad waxaan qolofta xanshir ka cunto, isku caafimaad ma tihid. Suuligaagaad ka fahmaysaa, wax badanaad ka fahmaysaa. Aan marka caafimaad ma baran, inkastoo laakiin nin doctor oo i dhala, laakiin aan.